Islaantan iyo odaga marbay boodayaan, waxbaa kusoo degaya. Islaanta iyo odaga waxbaa kusoo degaya, qofkii wax laga tumaya, wixii baa lala hadlaya, qofkii waa baxaya. Islaanta waxay ka heshay sacabka saan u tumo. Islaanta waxay tiri, halkan maad iska joogtid?
Haye.
Maad meeshaada iska joogtid? Meeshaanna de maxaa la cunayaa? Hilib baa la cunayaa, bariis baa la cunayaa, subag le weliba. Markaasaan labada caman baa ka cayilay, cunug yar waxaa kaasaan noqdo. Islaanta waxay tiri, halkan iska joog. Meeshii baan iska joogay, way dallacsiisay, waxay iga dhigtay xuur. Xuurka waxaa la yidhaahdaa qof iridda la fariisiyo, iridda la fariisinaya waa ilmo yaroo madow oo caman kuuskuusan oo tintu ku baxday. Meesha la fariisinayaa waxaa la dhahayaa xuurka markii qofku bixi raba oo laga tuma mingiska waa inaa eegtaa.
Qof madow oo timo rifrifanaa meesha la fadhiisinaa.
Waa aniga oo xayrxada u eega. Xayrxade, xayrxade ma taqaan? Oo bahalka maska madow. Waxaan ka dhergay subagii iyo beladii iyo wixii dhan baan ka dhergay. Marka camankiiba ay buurbuuran, tintu waa igu baxday. Qofku markuu bixi rabo oo mingiska laga tuman eegaa. Shaqadayda oo dhanba waa eegista. Marka maamadaa waxay dhahaysaa calaqadda, alle xuurkaa ku eegay, xuurkaa ku eegay. Se qofku lacag buu iska bixinayaa. Saasaan u eegaa qof allaalihi qofka sii baxaya. Alle xuurkaa ku eegay baa laleeyahay. Markaasay qofku 5,000,
Ugu sii eego, lacagaa shaqaysanaysaa ma oo.
5,000, 2,000, 3,000, qofku waxa haysto uu xuurka isaga reebi karo wuu ku ridaya halkaa.
Markay dufada kugu hubsatay ee aragtay inaa wan u ekaatay ee irdi ku fadhiisay, inta dadka way fikiraya wallahi.
Saasaan u eegaa. Marka way too bartaa, waxay tidhahdaa qofka markaad aragtay inuu lacag haysto si fiican looga tumay, si saa'id labada indhood ugu eeg. Markaasaa tidhahdaa, alle xuurkaa ku eegay, 5,000, 2,000. Adigu maalinkii waxaan aruuriyaa lacag gaaraysa 30,000 oo Soomaaliya joogta, waagaa joogta.
Inaa yeelaysidna anaa ogbo.
9 bilood markii la ila yahay oo reerkayga i waayeen.
Naag curkaa dhigatay.
Soorad yar bay siisay. Subax markaan soo kaco waxaan ku quraacdaa subag iyo canjeelo iyo waxyaabo xayrle iyo hilib ay shiishay. Duhurkii waxaan cunaa dadka waxa loo qalay migiska oo wixii oo dhan baan cunaa.
Ninkayga laba shilig iyo cadiino isku helay, cadiyo ilow 9 bil.
Markaasaa anigoo dhan intaa la ekaada layma garanayo, xataa reerkayga haddii isoo raadiyaan ima garanayaan.
9 bil.
Markaasaa anigoo dhan intaa la ekaada layma garanayo, xataa reerkayga haddii isoo raadiyaan ima garanayaan. Islaan eedadaya oo migiska laga tumayaa meesha timid. Islaantii eedaday ahayd oo migiska laga tumay markay timid, migiska laga tumay isii baxaysaan eega. Markaasay tiri islaantii calaqada, alle xuurkaa ku eegay. Eedaday waa igarat. Soo istaag bay tiri, ida malaxaarka kugu dhegiye xuur baa, soo istaag. Eedaday allah iska daayay, xukun cali jiir, soo istaag bay tiri, istaag.
Risqaagii waxay kaaga shubta caro.
Gurigii baa laygu celiyey. Gurigayagii markii laygu celiyey cuntadii baa la qabsan waayey guriga haddana. Ileen waa nin waxaana u bartay subag iyo bariis iyo hilib iyo balaayo. Gurigeennana dalac bilaash baa laga karin jiray. Wixii baa la qabsan waayey. Nag si kasta inta yeelay.
Way ku aaweysay.
Way ahaan weyde bariis xaytaayoo la kala boobaya dee, waa garanaysaa, shan qof baa laisugu darayaa. Soomaaliya waa xasuutaa, sagaal sagaal baa laisugu dari jiray dadka. Hal mar baana la gurayaa cuntada nin walbo naftaa, haddii lagaa booba iyo haddaan lagaa boobinba. Wixii baan la qabsan waayey. Ninkaygii sagaalkaa bilood lagu soo tiiriyo tacabeelay xuurka ahaa oo intaan leekaa, bil baan ku caatoobay. Ilaahay baan ku dhaartay, bil baan ku caatoobay.
Ma noqonin.
See u noqdaa?
Xuurnimada ma noqonin.
Islaantii iyo odageedii baa isku dhacay. Odageedu marka waa calaqad, iyaduna waa calaqad. Calaqad waxaa la yihahdaa qofka lixda faraantile oo meesha ka taliya oo wax eegeega oo beleda ah. Islaantii oday markay ku dhaceen, oday inta guuray buu wuxuu furtay meel kale.
Islaanta waa ii yeertay. Markaa waa soo weynaaday. Shaqadiina inaan aqaan waa og tahay. Maalinkii baan 30,000 samayn jiray. Waa ii yeertay, waxay tiri calaqad baan kaa dhigayaa, odagayga xunkaa baan isku dhacnay. Calaqad ma rabtaa inaan kaa dhigo oo aad dallacdid oo darajo weyn aan kuu dhiibo oo lix faranti lagu xiro oo aad islaamaha migiska ka tunto? Waxaan oo dhan waa ku barayaa suu u shaqeeyay. May maqashaa?
Yaa.
Waa diiday. Waxaan ku yidhi aniga reerkayagii baan isaga laabtay, bariiskayga xaytaha iyo gurigayga dalacbilaashkaygaan iska cunayaa, ammaan sii.
Alxamdulilah dad.
Waa lagu garaacayaa baa la yidhi, waa laga dhaartay. Waxaa la yidhi haddaa mar dambe tagtid oo xataa bariiska cuntid, bariis iska jir, waxa kugu dhaca. Sidii baan adu xaafadayda isaga joogno, isaga waaweynaano, dad waaweyn u noqono. Marka xuurka dadkan ay kuu soo qorayaan, xuurku waa aniga.
Xuurkeygii waa ku salaamay. Barasho wanaagsan macaan. Aan naftirkay miseer miseer korkaa biuraa xuur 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 naaga oo malaynaya ani waa meel meel ebraa ka miseer ninkeyga leb ka miseeraabiyaabo. Macaan, barasho wanaagsan.
Reerkaan tirada badan.